Naag Soomaaliya oo homeless ah bay indhahaagu qaban doonaan isma dhihin. Maalweeda arkay naag Soomaaliya homeless ah. Siilkiinaana homeless idinka dhigay. Because inay jareertu idin wasaan oy balowda idin baraan. Naagaha Soomaalida mataqaanaa maskaxdooda aranow waa naago fariidaa, waa naago oo mataqaana caqli badan. Ba nin markay noqoto mataqaana maskaxdoodu waa 6 years old, waa 6 jir. Ani nin balwadii ma bari karo, nin balwadiga ma reebi karo. You know why? Because qofkaan ahay waan ahay, mafahantay? I'm not a follower, mafahantay? I'm a fucking leader. Haddii lagu wasaayo aniga, macnaheedu maaha adigaa lagu wasaya, anigana waa lagu wasaya. No. Haddaa wax cabaysa, macnaheedu maaha waan cabaya just because adaa cabaya. I don't do that shit. So maskaxdaada ma aragtay, naagaha Soomaalida maskaxdooda ma aragtaa, 100% waa fariido markay soomanitin noqoto. Energygay naa kale u haayaan. Allah, haddaad energygaad gabdhaha kale u haysanaad nimanka u hayn laheedeen, mataqaanaa maanta waxaa noqon laheedeen mataqaanaa naagaha adduunka ugu sarreeya. Energyga aa gabar walaashaya aa u haysad mataqaanaa, haddaa u hayn lahayd nin maanta wax ku guurs, maanta wax ku gumaysan lahaa mataqaanaa, haba yareeto ma jiri lahayn. So walba nin haddaa raacis mataqaanaa, ajaanib baan la socdaa lee haw dhiman, mafahantay? Haddaysan waxba kaa soo gelaynin shukaansigaas shukaansanaysa mataqaanaa, iska fadhiiso, siilkaaga isku xajisa mataqaanaa, gurigaaga iska jooga baay macaanto. Marka aad shukaansanayso qof bini aadana, ma waxaad u shukaansanaysaa heblaaya nin shukaansatay iyo halkaan iyo hal waxaas u shukaansataa miya? What's the reason aad nin u shukaansato? Weligaa ma isweydiiso, ma is dhahday sababta u raba inaan nin shukaansaa maxay tahay? Nin baa waxaad ku leedahay mataqaanaa 10 sanaa isla soconaa. Waxaad ku sheegtiin 10 sanaa bilaash lagugu wasaa, 10 years aa bilaash lagugu wasaa, 10 years mataqaanaa ninaad soo furi lahayd, soo guursan lahayd, ilmaad haysan lahayd, waa taajir lahayd, lacagna kaama soo gasho. Saasaanad waxaad ku leedahay anigu qof muslina baa nahay, heblaaye adigu dhilo baata. Idinka wax idinka dhilo badan oo idinka sharmuuto badan Ilaahay ma abuurin. Saa isku qarinayseen, isku qarinayseen, hadda meesha istaagta marka dhahaa Soomaali baa ahay mataqaanaa, waxaa lagu leeyahay, "Oh my God, are you Somali?" Ah, midaa soo badow leeyahay naag Soomaaliya waxaan haysan jiray 3 years. I'm so fucking ashamed inaan dhahda Soomaali ahay. Wallahi waa billahi waa tallahi. Ethiopian aa sheegtaa. I'm gonna be Ethiopian just that way. It's not like that inaad dhilooyin tihiin oo aa idinka no. Dhilooyin waxaa tihiin raqiisa. Dhilooyin waxaa tihiin raqiisa. Meeshaa martaba carabka, ajaanibka, qof kasta wuxuu ku leeyahay naag Soomaaliya haysan jiray 3 to fucking years. It's okay haddii lagu haysto mataqaana, walba lacag ka cun, walba qof lacag haysta raac, walba maxaan dhada wax suubi. Maxaa ku dhibay walaalay? Ma rabtaa inaad guursatid nin 6 year 6 months ka badan ha shukaansanin? Ma rabin inaad guursatid maaho, shaqayso oo noloshaada raac oo gym aad oo naftaada ku foof. Telefoon maantana aad ku hadlaysid iyo halkaana laga baxaa iyo halkaanuu taagan yahay iyo waxaan howlahaaga noloshii waxaa ka dhigatay mataqaanaa nin. Maantana waa oynaysaa, tigtiga taagantahay, saan bay igu sameeyey, maxay bay igu sameeyey, ima wasin, gusyariisa buu qabay, halkaan buu ka baxay, sari baan isla karna. Naa naftaada, naa naftaada, naftaada, naftaada wax kaaga fiican mataqaanaa ma jirto. Meel fadhiiso oo buug akhriso, balaaya ku daba socotee. Actually dated my husband for 7 years. 7 years markuu kuwasay kabacdii ku guursaday. Imagine, 7 fucking years uu bilaash kugu wasay xabiibtii. What's the reason aa u aroostay? Maskala deganaatid 7 years habeen kasta naaskaaga taabanayo kuwasay bilaash for bilaash. I bet inuusan respect fara badan kuu haynin. I am 100% sure hadda guurkaaga mataqaanaa inuu guur oo qallooco oo degdegan u yahay, because ninka oo 7 years idinkoo xaaraan iskula joogtiin oo banaanka kala joogtaan, 7 fucking years aad meel u joogtay, do you think inuu respect kuu haynayo hadda guriga markuu kula joogo? Saasuu kuusii dulmaraa, saasuu kuusoo dulmaraa, because wuxuu ku ogyahay you're not going anywhere, you are not going anywhere. 7 years, that's not wax lagu faano. 7 years aa nin la socday, that's wax lagu faano xabiibti maahan. Waxyaalaha qaar mataqaana isku sheeg sheegin.
7 fucking years. Acuudu billah, 7 years. Walaa xawlo, dulqaad badanida. Wararta niyo jacaylkuma dhamaada miya? Because ani 7 years ay dhahda hadda qofkaasita maaho. Haddaan 9 months qofkaasita la socdo, mataqaanaa, waan boodaya. 9 months, 6 months, because 7 months markay noqoto, mataqaanaa, you gonna buy a house for me or a car for me, yeah. If it's not, no, I'm good. No, I'm good. Adna 7 years baa la socotay. Saa qofkii 7 years kusoo hortaagnaa eed ogtahay siduu egyahay baad aroostay. Wanaagtuma Nabi Ayuuba. Naa nin 6 bil ka badan ha shukaansanin, because 6 bil ka badan haddaa nin shukaansato, mataqaanaa, xabiibtii, maxaa waaya faa'iidada kugu jirto? Bisha toddobaad hadduusan ku dhehaynin, mataqaanaa, waan kusoo doonayaa, ma isguursanaa? Carar. Bisha toddobaadaa ku dhahay hadduusan ku dhihin. Dee idinka the reason asas ku dhahayan waxaa waaya gabdha fiicanaa tiidin, mataqaanaa, gaal ma tiidin. You are not fucking gaal. There's no way aa nin 6 7 sano ula soconaysaa, ma fahantay? Way xijaaban tahay, naag muslina baa tahay, ma fahantay? So sit the fuck down. 6 bil ka badan nin ha shukaansanin. Maxaa ka qaldan? 7 years ku teh waa taajir lahayd, 7 years oo guryaad dhisan lahayd. Lix nin ka badan, 6 bil ka badan haddaa shukaansatay, mataqaana, uusan ninkaasito guur ka hadli waayo, mataqaana, waxaa dhahda maca salaama, because wax laala wax isku sheegaysaan ma jirto. Maxaad isku sheegaysa? Maxaad ka sheekeynaysiin? Too kaloo aan saaxiib lahay baa arkaya moogta maalin dhaweyd. Waxaa dhahay, na horta kii ma kala tagteen? Se waxay dhahday, waa kala tagnay, isku soo laabanay, waa kala tagnay, isku soo laabanay, waa kala tagnay, isku soo laabanay, waa kala tagnay, isku soo laabanay. Waa keen kuu sheegay, mataqaanaa, 2012-kii la hadda weyn. Waa kala tagnay, isku soo laabanay, waa kala tagnay, isku soo laabanay. Sa waxaa nahay, bal itus hadda siduu egyahay. Markaasito, mataqaana, xoogaa uu qurux badnaan jiray, mugtahay, asagoo tintii ka biibtayoo inuu ayada ka tegay. Waxaa ku dhahay naag kaluu jeclaaday, isdaldashay oo uu jeel ka soo baxay. Waa naxay marka arkay. Waxaan dhahnaa, ninkan intaas dhama sugaysa oo 9 sano ilaa hadda laguma guursanin. Maxaa suubina walaale, waa jeclahee ku teh. Ma ninka inaa uur qaaday ku dhahay ilmaha iska soo xaaq, ilmahaagani ma rabi, haddii kale ku guursan maayo, oo kaa tegay, oo naag aroosay, baasboor ku aroosay, oo naagtii ka tagtay, oo naag kala jeclaaday, oo naagtiis daldashay, oo xabsi aaday, oo xabsigii kasoo baxay, hadda naanaabsan oo meeluu aado garan la yah, because guri ma haysto, waxa ma haysto, what bay weli daba socotaa. Soo naagahan tan ma fahmi waayo, wax ka qaldan ma fahmi waayo. Midaa maskaxda Ilaahay waa kii meeshii maskaxda naagaha Soomaalida xagga ragga markay noqoto la qaybinaya imuu joojinin. Thank you ya Ilaahayow, because haddii la joojin lahaa, mataqaanaa, meesha maskaxdiina xagga nimanka markay noqoto, qeybta nimanka u qaabilsan lay joojin lahaa, mataqaanaa, sidiina camal baa noqon lahay. Ba Ilaahay maalinta idinka maskaxda laydin qaybinaya, mataqaanaa, I wasn't there. Alxamdulilah, meelan ku maqnaa garan maayo. I wasn't there. Ma joogin meeshaasiito, ma aanan joogin meeshaasiito, because samirkiina iyo dulqaadkiina iyo waxaa la yaabay, mataqaan, naftaada maxaa saas ugu samri weysay? Maxaa walaale naftaada saas ugu samri weysay? Haddana waxaan la yaabay, makuu sheegay walaale, horta ma qalbi jabtaan miya? Naag waxaan aqaanaa nin ka tagtay, nin baan ku ogaa, nin kale bay shukaansatay, guur bay kula heshiisay, kiibaa yiri guur ma rabo, midkiibay ka tagtay, mid kale aaday. Waxay tiri, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, guur baan rabaa, may guursanaysaa? Nimanku maxay ku dhahayaan? Haa, waan ku guursanayaa. Kiibay cabaar leer sheeksheekeysatay, kiibay kasoo tagtay, ku kale oo islaana usoo heshay bay, maxaan dhahdaa, bay la joogtay, way kasoo tagtay, kii hore bay kusoo laabatay, kiibaa ku yiri hadda waan ku guursanayaa, kiibay hadda la joogtaa. Kaas hadduu ku dhahaa kula ku guursan maayo, way ka tegaysa. Waa dad guri rabto, maxaad nimanka la saxseexanaysaa baan ku dhahay maalin.
Haddaa guur rabto, maxaa nimanka ula seexanaysaa? Mar baad sidaa ahayd, xabiibtii.